Aniga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Mahdi Guuleed Qadar, booqasho kadiisa ku tagnay wasaaradaha qaar ka mid ah. Waa tii annaga ku ballannay inaan wasaarado dhan dabagal lagu sameyn doono sanadkan oo yahay sanadkii fulinta, kadib kulankii foolka foolka ay wasiirada lasoo dhamaystirteen ra-iisul wasaaraha bishii lasoo dhaafay. Saaka waxaan booqasho kadis ku tagnay wasaaradaha ay ka mid tahay wasaaradda kalluumeysiga, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda beeraha, oo kulligoodaba ka mid ah tubta horumarinta dhaqaalaha. Waxaanan soo hubinay in ay ku guda jiraan ballamadii ay qaadeen ra-iisul wasaaraha hortiisa, inaan kasoo saxiixano xaanshihii ballanqaadka ahaa ama commitment sheet wixii la dhihi jiray, inay wasiiradii ay ogol yihiin in ay albeegyada lagu heshiiyey sanadkan oo ah fulinta inaan isla soo bandhigno, soo saxiixaan. Kulligoodna waxay noo soo caddeeyeen inay diyaar u yihiin inay arrintaas fulinayaan.